Magacaygu waa Samsam Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan kasoo gudbay wareega koowaad, waxaana u gudbay wareega labaad. Waxaan ku tartamayaa heestii i qaaday Maamo Khadra Daahir Cige, heestii Ma Ogtahay In Badan Baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Yuusuf Xaybaro Official, meel walba daafaca caalamka ka joogtaan. Waxaanu ku sugannahay xarunta SMS Somali TV oo uu ka socdo tartanka hibada qofka, oo hadda wareegiisii labaad loo madalsan yahay, insha Allah haddii Alla idmo. Wareeggii koowaad baa laga soo gudbay. Dhallinyarada intii soo gudubtay wareeggii koowaad ee wareegga labaad ku tartami doonta, insha Allahu, qayb ka mid ah ku hadhi doonta wareegga labaad, qaybna waxay u gudbi doontaa wareegga saddexaad ee tartanka hibada qofka, oo runtii aanu ka bilownay telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Sidoo kale aad kala socotaan tartanka baraha bulshada sida YouTube-kayga Yuusuf Xaybaro Official, iyo sidoo kale barta YouTube-ka TV-gu leeyahay, iyo barta Facebook ee uu leeyahay TV-gu, iyo sidoo kale shaashada telefishinka caalamiga oo inta badan aad kala socotaan tartanka. Saaxiibadii tartanka ku xidhnaa oon jeclaysanay maanta inaan la wadaagno isku aadka guruubyada iyo sida loo soo kala baxay, ayaan jeclahay inaan wejiyada dhallinyarada tartamaysa aan idin tuso iyo heesaha ay ku tartami doonaan wareegga soo socda, oo wareegga labaad, waa runtii wareeg aada u adag oo loo sii gudbayo wareeggii kasii adkaa ee saddexaad, insha Allah. Dhammaantood dhallinyarada guul baan u rajaynayaa. Tartanka macnihiisuna waxaa weeye in la guulaysto iyo in la guuldaraysto. Waa waxa tartanka runtii uu qiimaha u yeelaya ama runtii macnaha u yeelaya. Dhallinyaradu inay helaan platform ay wax ku soo bandhigaan waa fursadda iyadoo ugu weyn ee aanu jecelahay mar kasta inaanu abuurno, haddii aanu runtii Muqdisho ku abuuri karno iyo haddii aanu gobollada dalka ku abuuri karno, insha Allah biidnillahi alkariim. U shaqaynta iyo adeegidda dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu badan ee dalkan marka la qiimeeyo dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, waxaa la yidhaha 75% waa dhallinyaro. Dhallinyarada haddii aan la jihaynin, waxay ku dhici doonaan fursado noloshooda kharibi kara. Taasi annagoo ka duulayna, waxaanu jeclaysanay inaanu istaagno inaanu dhallinyarada Soomaaliyeed jihayno, jihayntaasoo ah inay dhallinyaradu fursad u helaan inay sports helaan, inay fankii ama maxaan ku dhahday suugaantii meeshay kusoo bandhigi lahaayeen ay helaan, oo platformka dadka Soomaaliyeed ka wada shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkii Muqdisho dhowrkii sane u dambeeyey ka caawiyey dhallinyaradu inay tartama helaan. Marka insha Allah aad u mahadsantihiin dadka igu xidhan, waa uga mahad celinaya. Dhiirigelinta dhallinyaraduna runtii door muhiima ayay ka qaadanaysaa nolosha bulshada, oo ah runtii maadaama dhallinyaradu ugu badan yihiin, si aanay runtii ugu dhicinin balwadaha ay isticmaalaan dhallinyaradu wakhtigan, sidoo kale qabyaaladda, tahriibka, oo haddii dhallinyarada loo sameeyo meel ay wax ku soo bandhigaan, waxaa laga yaabaa inuusan wiilku dalka ka tegin ama gabadhu aanan dalkeeda ka teginin ama wiilku aanu balwad yeelan oo meel fadhi ku dirar runtii aanu fadhiyin, oo uu kaga faa'iidaysto fursadaha la siinayo. Waan jeclahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay ka wada qayb qaataan, inay fursad siiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed si aanay runtii meesha uga bixinin fursaddii dhallinyaradu ku abuuri lahaayeen hibooyinka kala duwan ee ay leeyihiin. Tartanku wuu sii socon doonaa, qaybo dambe ayaanu samayn doonaa markaanu kan soo gebagabayno, haddii Allah awoodda liidmo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo jecel inuu hibadiisa soo bandhigo, waxaan u ballanqaadaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaannu fursad u siino goobtii iyo halkii uu hibadiisa dadka Soomaaliyeed ugu gudbin lahaa. Waa mahadsantihiin. Dhallinyarada ayaan idin tusi doonaa. Dabcan haddii ay igu cusub tihiin oo channelkayga markii ugu horreysay muuqaalkan aad ka daawataan ay tahay, inaad channelkayga subscribe saartaan, gambaleelka furataan, si muuqaal walbo halkan aan soo geliyaa uu idiin soo gaadho. U share garaysaan dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada saaxiibada kula tihiin, muuqaalkan inaad like garaysaan, kuna xidhnaataan channelkayga Yuusuf Xaybaro Official. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Waan idinka mahad celinayaa dadaalkii muddadii sanadka ahayd aan soo sameeyey iyo 100,000 in ku dhowaaday gaadhsiiseen. Waxaan rajaynaya insha Allahu biidnillahi alkariim inaan dhowaan u dabaaldego 100,000 ee ugu horreeyey. Waxaan rajaynaya inaan halkaa ka wada socon doono. Waa mahadsantihiina, guulaysta.
Magacaygu waa Samsam Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan kasoo gudbay wareega koowaad, waxaana u gudbay wareega labaad. Waxaan ku tartamayaa heestii i qaaday Maamo Khadra Daahir Cige, heestii Ma Ogtahay In Badan Baan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha hibada qofka. Waxaan ku tartamayaa heesta Shay Miro Dacar Adduunyada Kharibana. Waxaan kasoo gudbay wareegga koowaad, waxaana gelayaa wareegga labaad. Waxaan rajeynayaa guul.
Magacaygu waa Cabdinuur Aadiiide. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku tartamaysa tartanka hibada qofka. Wareeg koowaad waan kasoo gudbay, wareegga labaadna waxaan rajeynaya inaan sii gudbi doono. Heesta ku tartamayna waa heestii.
Sirteeda baa baryahan samada lagu maalayaa.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaalida, waa idin salaamay. Magacaygu waa Nafis Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan kasoo gudbay wareegga koowaad, waxaan usoo gudbay wareegga labaad. Waxaan ku tartami doonaa insha Allah heestay Magool qaaday, heestayaal iyo jacayl.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha SMS TV. Waxaan ku tartamayaa heesta Gufaaco, Maxamed Salmaan Tubeec. Waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Magacaygu waa Xuseen Aadan Mukhtaar. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha hibada qofka. Waxaan usoo gudbay wareegga labaad ee ka baxa tartanka idaacadda warbaahinta SMS Somali TV. Waxaan usoo gudbay wareegga labaad. Waxaan heesta aan ku tartamayana waxay tahay Qalbi Nabar Ku Yaalaan Qaboobine. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Saare Xuseen Cali. Waxaan kasoo gudbay wareegga koowaad, waxaan u gudbay wareegga labaad. Waxaan ku tartamayaa heesta Khadra Daahir, Haddii Dhegta Ruux La Jiro.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow. Waxaan ka imid degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir. Waxaan kasoo gudbay wareeggii koowaad. Waxaan haddartaan isku diyaariyaa wareeggii labaad. Waxaana jeclahay inaan ku tartamo heestii Ogaaso. Aad baa umahadsantay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Cabaas. Waxaan ku tartamayaa hibada qof, barnaamijka hibada qofka. Waa wareegga koowaad, waa kasoo gudbay. Hadda waxaan usii tartamaya wareegga labaad hadduu Ilaaha idmo. Waxaan ku tartami doonaa heestan Xasan Aadan Samatar iyo Sahre Dawo ay qaadaan. Heestaas macnaa beedkeeda hore, Dawoy Dawo Caafimaad, hadduu Ilaaha idmo.
Magacaygu waa Sahal Farxaan Cabdi. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha hibada qofka. Waxaan kasoo gudbay wareegga koowaad, iminkana waxaan ku tartamayaa wareegga labaad. Waxaan rajeynayaa guul. Heystaan ku tartamayaan waa heesta Xasan Aadan Samatar, Balanbaalis.
Magacaygu waa Ismaaciil Nuur Maxamed, kana mid ah tartamayaasha hibada qofka, ka soo gudbay wareegga koowaad, usoo gudbay wareegga labaad. Waxaana ku tartamayaa heeska uu qaaday Xasan Samatar, Waa Qalanjiyaablo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan guuleysto.
Magacayga waa Muna Xasan Yuusuf. Waxaan kasoo gudbay wareegga koowaad, waxaan usoo gudbay wareegga labaad. Waxaan ku tartamayaa heestii Halkeen Ka Helaa.
Magacaygu waa Nuurudiin Cabdulaahi Cali. Waxaan kasoo gudbay wareegga koowaad. Waxaan hadda ku rajeynayaa inaan wareegga labaad aan u gudbo insha Allah. Heestaa ku tartami doonan waxaa waaye Xusuus, waxaa qaaday urur qaaday Qaadirsanka. Insha Allah guul.
Anigoo magacaygu yamaa Deeq Axmed Maxamed, kasoo gudbay wareegga koowaad una gudbay wareegga labaad, kuna tartamaya heestii Sida Eerageelo.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Warsame oo ah tartamo ka mid ah hibada qofka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartankaas. Midda kale, waa soo gudbay groupka koowaad, waxaan usoo gudbay groupka labaad. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah idmo wareegga labaad inaan kasii gudbo. Wax walbana xagga Alle ka qoran yihiin. Insha Allah waa rajeyn doonaa. Heeskaan ku tartamayana wareegga labaad wuxuu noqon doonaa Jowhara, insha Allah hadduu Ilaah idmo.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Magacaygu waa Cabdirashiid Umar Cali. Waxaan ku tartamayaa heesta Xasan Aadan Samatar oo ah Ashhadu Ilaahi. Marka waxaan u maleynayaa inaan guula rajeyna insha Allah.
Bismillaah, Aadan Cabdulaahi Cartan, soo dhowow. Waxaa tahay xubin ka mida guddiga tartanka hibada qofka. Wareeggii labaad baa runtii soo dhow. Waxaad dhallinyarada farayso tartanka halka uu marayo, warbixintaada soo dhowow.
Waa dhowahay Yuusuf Xaybarow, guddoomiyaha guddida. Tartanku wuxuu marayaa sida aad sheegtay gabagabo. Qaybtii koowaad waanu soo afmeernay. Tababarkii laftigiisa waanu ku luqluqanay maalin keliya, hal maalin oo qudh ah. Xagga waan ka yimid moogta, hal maalin oo qudh ah ayaa ka dhiman. Waxaanu leenahay dhallinyarada, maasha Allah, runtii dadaal badan bay muujiyeen xilligii tababarku uu socday. Intooda badan way ka faa'iidaysteen. Waxaanu dhihi karnaa galaaskaas waa laga aflaxay. Dardaaranka keliya aan farhayo marka dhallinyarada waxay tahay: war dhalinyaro, waad soo dadaasheen. Dabcan garow laba qof kama wada farxiso ama kama wada qosliso. Waxaa la gaaray xilligii la iskinjijabin lahaa oo laydinku yarayn lahaa, idinkaa lafaha iska garaacahay. Laakiin ogaada, cidda aad la tartamaysaan idinka maahana, innaga wey. Waxaanu idinka rabnaa masraxiyad qurux badan. Heeskii markii aad, maxaa la yidhahdaa, iigu luuqayso, cod wanaagsan ku luuqayso, jilitaan iigu dirtay ood ii heeskii musawir ka bixisay, Iyo dee kan iska taagana jeebka labada gacmood la galay isku dhibca iga heli mahayaan. Si kastood u cod wanaagsan tahay, codkaada waxaad ku goosatay waad iga helaysaa ama guddiga dhan waad ka helaysaa, laakiin waxaa la doonayaa qaab masraxiyadeed inaad iigu darto oo hibada aad leedahay ee tan dhuunta ah tii xarakaadka inaad iigu darto. Marka dhallinyarada waxaa leeyahay iska soo giijiya, waxaa la yidhaahdaa meel wanaagsan baad maraysaan. Dadka isu soo haray waa dad aan rumaysnahay inay bulshada Soomaaliyeed fanaaniin halkaa ka heli doonaan baan rumaysnahay.
Aad iyo aad baad aadan u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Kaasina wuxuu ahaa xubin guddida ka mid a oo magaciisa la yidhahdo Aadan Cabdulaahi Cartan, Aadan Shimbirlays.
Laakiin Aadan Qurux baad ka tagto. Waxaa la yidhahdaa Aadan Qurux, Aadan Nuurahay, Aadan Dhalaalahay, Aadan Kaah, Aadan Oog, magacyadii magacyo badan baan leeyahay.
Intaasoo dhan haddaa u aqoonsataan, commentiga aad ugu soo qori doontaan insha Allah.
Haye.